Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladda ma arkayse doorashada Somaliland ayaan eegi doonnaa oo aad u kulul sida xaqiiqada ah. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaaya ma arkayse doorashada Somaliland. Warkaasi ayaanu doonaynaa in daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay aan wadaagno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warar ka imaanaya ma arkayse macnihii Somaliland doorashadii habsamida u socotay oo ma arkayse macnihii cadaaladda ma arkayse loo filaayey, waxaad mooddaa inay wax iska beddelayaan hadda. Marxaladdii ugu cuslayd ayay maraysaa doorashada. Warka aan helaynaa Somaliland galabta doorashadu way fiicnayd, si wanaagsan bay maanta ku bilaabatay. Waayeel baa codaynaya, gabdhaha uurka leh, curyaanka, si nabada ayay ku codeeyeen. Doorasho isbeddel ku dhisan dadka badan ay rajaynayaan ayay ahayd. Laakiin doorashadii hadda ma arkayse Muuse Biixi wuxuu soo kiciyey, sida warka aan ku hayno, nimankii sirdoonka loo yaqaanay, sirdoonka leexsan ayuu soo kiciyey. Ma garanayo sababta sirdoon doorasho ay u soo dhex geli karaan, islamarkaana guddiga doorashada meeshaasi lagu ammaantay oo macnihii dhexdhexaadka ka ah, sababta ay u farafarayn karaan lama yaqaano. Waxaa la sheegay in sanaadiiq ma arkayse macnihii ay la kaceen oo ay qaateen, oo hadda ma arkayse macnihii sirdoonku yacnii ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay macnihii guddiga doorashada Somaliland, waxay ceeb ku tahay ma arkayse macnihii xataa madaxtooyada ceeb bay ku tahay. Haddii doorasho la gelaayo, doorasho xor iyo xalaal haddii la doonayo, waxaa wanaagsan in ma arkayse macnihii qof walba nasiibkiisii uu sugto, laakiin in yacni la isboobo haddee macnihii ma wanaagsana. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ee ku shubasho ayay u eg tahay markaan. Ku shubashadana waxay imaan kartaa markii Cabdiraxmaan Ciro loo badinayo in uu ku guulaysan karo doorashadan oo ma arkayse macnihii uu ku soo bixi karo, taasoo ma arkayse Muuse Bixi aanu doonaynin. Siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay magaalada Muqdishona loo soo diray guddoonka baarlamanka dalka Jabuuti, dee fariintii uu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxa uu doonayay, lagu yidhi doorashadaasi faraha kala bax, ha qashqashaadin, Muuse Biixi baan doonayaa. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu ka ammaanay doorashada Somaliland, islamarkaana shalay ay soo saareen warqad wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Somaliland doorashadeedu ay hambaliyeeyeen. Marka faragelintii dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadaasi ay ku samayn kari lahayd, taasi waxaa weeye hal bacaad lagu lisay buu noqday. Iyagu Ciray doonayeen in ay ma arkayse macnihi taageeraan si ay ugu khataaraan Muuse Biixi, balse laakiin Jabuuti ayaa haraati lagaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Si kastoy ahaataba, codadka ugu badan meelaha ma arkaysa ay ka kala imaanayaan dhanka Hargeysa iyo wixii ku teedsan, 497,000 oo cod ah ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan. 497,000-daasi kun oo cod haddii Muuse Biixi aanu ma arkayse inta badan aanu helin ama aanu wada helin, waxay ka dhigan tahay haddii doorashada caadi loo galo in laga adkaanayo. Maxaa yeelay gobollada bari ma arkayse Ciraa ku adkaaday, gobollada bariga ah Ciraa ku adkaaday, sida hadda macnihii wararku ay sheegayaan. Isagaa la wareegay ilaa iyo ma arkayse macnihii barigan wixii jira Burco iyo Ciraa qaaday. Marka laakiin Muuse Biixi meesha uu ku dagaalamayo Maroodi Jeex meesha ku teedsan, hadda Maroodi Jeexay u baxsheen, adi Hargeysa inta hoos timaada ma arkaysa xooggeeda dadka codaynayana waa 1,200,000 oo dada waay. Marka 1,200,000 oo dad ah, 497,000-daasi kun oo cod ayuu ku tashanayaa Muuse. Kuwaasi haddii gacanta xeerada lala geliyo, Gobolladan barigaa waa laga qaadayaa, hubaal waayo, macaa Togdheer ku dar. Laakiin ma arkayse Maroodi Jeex iyo wixii ku teedsan ama Hargeysa iyo wixii ku teedsan ayaa la filayaa in 497,000 oo cod ay ka soo baxaan. Macnihii sidaasaa diiwaan gashan, codadkaasi waa kuwa Muuse uu ku tashanayo. Marka haddii macnihii barigaa laga soo qabsaday, meeshana gacanta lala geliyo, finito la musica, finito la musica Muuse. Si taasi marka aanay u dhicin finito la musica, waxaa wararku ay sheegayaan in marka ay bilaabeen sanaadiiqda inay dhacaan, marka ciidamada sirdoonka lexsan in ma arkayse macnihii ay sanaadiiqda la wareegaan. Marka waa sifadii ku shubashada, marka cadaalad ma ahan, waa boob, waa dhac. Sidaasi haddii ay dhacdana waxay u badan tahay in la isku dili doono. Baaqiyo fara badan baa jira hadda oo laleeyahay dadka nin walba bambo gacantiisa ku soo qaato. Waa fawdo, soo uma jeedid? Dadweynaha codeeyayow, qof walba bambo gacantaada ku qaado, waa la isdhacayaa. Sirdoonka ma arkaysa ha lala dagaalamo, sanaadiiqda ha laga dhiciyo, ha laga soo celiyo. Sidaasa hadda la leeyahy, sanaadiiqda ha laga soo celiyo, waana habeen. Macnaheedu marka sow la isdili maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi walaalaheenna ah oo hadda ma arkaysa nabadda ku nool in balaayo aanay ka dhicin, laakiin balaayo waa looga shaqeeyey, waa loo raray. Ani ogaalkaygii waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi aan sheego wararka. Sidoo kale waxay sheegeen maantay adigu galabtii markii macnihii qoraxda ay dhici rabtay, walaalka raba inuu isoo waco wuu isoo wici karaa, doorashada Somaliland waa laga hadli karaa, in sanaadiiq hoosta ka duleesha bacyo lagu xirtay in la arkay. Waa maxay waxaasi? Dadku laakiin ma fahmi karaan. Sanduuqa ma og tahay la codaynayo biin baa ku xidhan, wuu xiran yahay, waa caag sida normalka ah. Marka sanaadiiqda qaar waxaa la arkaa la yidhi bacyo hoosta looga xiray. Maxay tahay bacyahaasi marka ujeedkooda? Bacyahaasi ujeedkooda waxaa weeye dadku way codaynayaan, soo ma ahan? Markay codeeyaan sanduuqa hoosuu ka duleelaa, ma og tahay? Codadkii waxay ku dhacayaan ma arkayse bacyaha. Waa codadka looga shakin karo in ma arkayse macnihii Ciro uu ku soo bixi karo ama Waddani. Alloore marka 15-ka daqiiqo oo birrifta la qaadanayo ama bawsaha waxa loo yaqaano nasiinada gaaban ayaa la rabaa in loo rakibo. Rakabid ma taqaanaa? Macnihii waraaqa diyaarsan, waraaqa diyaarsan oo ma arkayse Muuse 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 ku qoran in ma arkayse 15-ka daqiiqa birrifta lagu rakibaa la rabaa. Marka sanaadiiqdaasi doleeshana meesha waa lagu arkay. Haddana cawada in ma arkayse macnihii sanaadiiq la dhacaa bilaabatay. Wakhtigu waa mugdi, xilligu waa habeen, ma arkayse macnihii baasha waa la ishoosaasinayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa ka dhacaya meesha. Warar aan raadiyey waxay ii sheegeen haddii doorashadan ku shubasho ay noqoto, teeramkii hore ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday teeramkii hore. Okay, Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday bay leeyihiin teeramkii hore, laakiin waa lagu shubtay tookadan. Xabiib muxuu yidhi? Suuqyada maaliyadeed iyo shariifka Soomaaliya caalamka cirku isku shareer sariifka ahaa waaya. Marka waxay leeyihiin baa la igu yidhi, annagu shalay haddii ku shubasho aan oggolaannay, tookadaan ma ogolin, waa la isku dili karaa. Haddii cod xalaalana looga adkaado waan ogolnahay, laakiin haddana 7 sano aan idinsoo cadaabay, mar kale waan ku shubanayaa, doesn't function, ma shaqaynayso. Horta nimankii Waddani iyaguna sidaasay leeyihiin. Haddii si kale aan u dhigo waa Garxajis. Marka nimanyow meeshaasi mooryaannima ka bilaabatay sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo kale waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonaya haddii qofii cod la yidhahdana inuu sidaas wax u dhaco, haddii ma arkayse teendho la tagana inuu macnihii hogaamiye kooxeed uu noqdo. Haddaanba kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii teendhada marka la tegaayo musharax ma ahan, macnihii qof kaluu wataa. Intaan kale waxaa weeye waa boor isku qaris iyo waqti kororsi iyo gorgortan waay. Taas waa soo xaqiijinay. Marka yaa Hargeysa jooga Noo warrami kara jawiga, ma arkaysa, wax nooga sheegi kara? Yaa Somaliland u dhashay oo doorashadaasi, ma arkaysa, macnihii warbixin ka haaya oo, ma arkaysa, macnihii noo warrami kara? Hadday jiraan, ma arkaysa, macnihii waa soo dhoweyn doonaa. Laakiin annagu xogta aan hayna hadda waxaa weeye arrintu ma ficna, way karkaraysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa dadkaasi inaanay meesha isku dilin oo dhibaato intaasi macnihii dheeri ah aanay ka dhicin. Taasi Rabbiga ayaan weydiisanaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan jecelahay inaan, ma arkayse, macnihii aan soo qabto wiil Somaliland u dhashay Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii idaacaddan marar badanna ka hadlay ayaan bal hadduu joogo su'aala weydiinaynaa, maadaama deegaanka uu ka soo jeedo maanta oo dhanna, ma arkayse, macnihii uu isha ku hayay sida aan qiyaasayo. Hadduu joogo waa soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari. Haddii la waayana waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan ka gudubno. Cabdiraxmaanow, stuudiya ayaa toos ugu jirtaa. Warkana soo gaaraya ma qurxoona. Doorashada Somaliland ee sanaadiiq daloosho ayaa la sheegayaa, kushubashaa laga baqaayaa. Waxaa kaleeto isoo gaaraysaa in sanaadiiq la dhacay, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey. Ma arkayse, macnihii waxaase ma ka suuroobaan Somaliland?
Waan salaamaya macallin adiga asxaabtaba.
Wax yar telefoonka u dhow, Cabdiraxmaanow, arrintu way kulushahay caawa Somaliland.
Okay macallin, waan kugu soo celinaya gaarigan gale, waan kugu soo celinaya.
Okay, Cabdiraxmaan uu nagu soo celin doonaa. Shamsadeenna ayaaba hadda joogta oo iyaduna ka faalloota siyaasadda. Shamsadeenna, ma arkayse, soo dhowow.
Waa dhowahay macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican lee maqlaha umalaynaa.
Ha, aad weliba telefoonka ugu sii dhowow si codkaaga fasiixu u soo baxa. Somaliland doorasho ku shubashaa inay dhacdo ma looga cabsi qabaa mise loogama cabsi qabo?
Horta si waadax waa lee maqlaa maano macalinka?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso intana daawanayso oo na dhegeysanaysaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale reer Koonfur Galbeedaan u hambalyeynaa sanad guurada yacni 13-ka oo maxaa waa December mahano mase waa saxanahay?
13-ka macnihii Nofembar dabaaldegaasi waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay.
November 13-ka November haa.
Haa, dabaaldeg ma ahan, waa xafladda maalintii la kala gooyey lixda gobol waay taariikh.
Miya 13-ka November maalintii la kala gooyey miya?
Ha, maalintii la kala gooyey ee la gumaaday waay dadka macnihii Digla oo Miriflaha iyo inta la degan. Dabaaldeg ma ahan.
Laakiin dhib mala hadeer saddex, laakiin hadda saddex gobol waa oo nadiifa waay, soo maahan?
Ha, laakiin waa maalintii la kala gooyey dowladnimadooda, taariikhdanna waa loo sameeyey. Ma ahan maalinta macnihii la dhisay reer Maryland dowladnimadooda, waa maalintii la burburiyey, la xasuuqay waay 13-ka Nofembar.
Base macalin Aadan oo adiga dadka farxadda ha ka jiiran he, iska dhaaf adi, waa dadka meel kastaa laga dabaaldegay. Reer Koonfur Galbeed fiican waaye.
Aniga farxad ma jiirin, laakiin taariikhaan kuu sheegay ilaa hadda farxadaan jiiray ma dhihin aniga, laakiin taariikhda besaan kuu sheegay.
Sax waaye, kolleyba ummadda maalintii oo reer koonfurka dal iyo dibad
Aniga wixii qaldan inaan saxo soo kuma saxni, mise wixii qaldanna waa iska raaca aniga dameeridhaan raacday.
waa ku sax. Maya, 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 inaa wixii qaldan u sheegtid waaye.
Okay, 13-ka Nofembar, 13-ka Nofembar waa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey dowladnimada dadka webiyada degan, ma arkayse, macnihii uu kaaraha Itoobiyaanka u adeegsaday weeye.
Sheekada sheekada waxa sheekada
Waa maalintii xasuuqa dadka reer Maryland ee ma ahan maalin la dabaaldego, waa maalin dhiigoodii la daadiyey.
Waayahay, Ilaahay ummadaasayta ha u naxariista intuu dhibaateeyey Xasan Sheekh. Soomaaliya dhan uu dhibaato ku haya, idinka keliya ma aan macalin Aadan oo annaga xataa reer Hiiraan adinka maba idii dowladeyn.
Kir Shabeelle aad dhahdeen idinkumaano Kir Shabeelle.
Hiiraan dhahnay, laakiin annaga fiiri macalin Aadanow, adinka maalin dhaweeta ciidan
Waa uu kaa go'ay sidaan qiyaasa.
annaga haddan sugid iyo hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay nabad sugid iyo military annaga uu Beledweyne ku daldalay. Qadiyaduu rabaa inuu afka qabto ummad dhan oo tirada ka badatay oo nool cid afka qaban karta ma jirto.
Haa, macnihi hadda waxaad leedahay annaga qadiyadeenna macnihi ayuu rabaa inuu afka qabto. 13-ka Nofembarna waa sidoo kale dadkii qadiyadoodu afka ku qabanaya.
Haa. Haa, annaga waxaan ku dhahay military, nabad sugid, magaalada dhimeed ayagaa sabab u ahay, fawday ka dhigeen. Haddana hadda dadkii way ka cabsanayeen, xabad qushma sii karaan, sababtoo dad qadiyad aaminsan cid ka guulaysan karta ma jirto.
Waayo, Shamsadeenna dabaaldeg ma jira, xasuuqa ka jira dadka reer Maryland, dadka la qaldayna iyagaa ogaan doona taariikhda. Waxaan u noqonaynaa hadda Somaliland ay saaran tahay ee sanaadiiqdii doorashada ayaa saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhacay oo sirdoonka lexsan ee Somaliland ay dhaceen oo Muuse Bixi ka amar qaadanaya. Maxay ka dhigan tahay midaasi doorashada karkaraysa?
Horta macalin Aadanow, aniga marka hore horta dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad la qalday, waa dad fikir qaldan oo gumaysi laga buuxiyey, waa dad ummadda walaalahooda lagu diray. Horta aniga meeshaas hal qabiilaa tartamooye ma ahane, meeshaas Soomaali tartamaya ma joogto. Runta markii laga hadlo, adinka waaba fiirsanowsiina, isku mashquulinowsiina, ani horta maba ku leexdabo. Sababtoo saddex nin oo walaalo saddex nin oo
Adiga laakiin adiga ma kula tahay in lagu shubanaayo ama waxay kula tahay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayso Somaliland? Ilaa waa dadkeenni, waa dad Soomaaliyeed.
Fiiri, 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 macalin Aadan, tookadii hore Muuse Biixi ku shubtay caddeed oo indhahee
Aad iyo aad.
Midka oo joogo xeer ilaalinta baa la dhahay, maxkamadda loo dhiibay oo Garxajiska ah oo Isaaqa ah, inta lasoo qabtay asagoo doorashadii ilaalinayo guddiga loogu talagalay ah, inta la qabtaa qol madow lagu xiray. Markay doorashada dhamaatayna waa lasoo deeyey, cararkuu kasoo cararay Xamar oo fariinka ku duugtay. Marka meeshaas doorasho xalaala ma ka dhaceyso. Muuse Biixina shalay asaa dad ha.
Marka waxay kula tahay meeshaasi in lagu shuban doono ay kula tahay miya?
Waa lagu shubanaa, haa. Shalana waa ku shubayay, maantana waa ku shubanaa. Kursigaasna malab waaya umalaynaa, ma aqaani. Meeshaan walaa waqooyi walaa koonfur, dalkan waa burburay, macalin Aadan, oo meel fiyow ma jirto.
Waay, laakiin ayaan 7 sano ka hor markii doorashada macnihii dhacday oo lagu shubtay Somaliland, dagaal ma dhicin, dad macnihii kuma dhammaanin sidaan ognahay.
Shisheeyaa gacanta ku dhigay.
Laakiin tookadan haddii ku shubasho ay dhacdo, ma laga yaabaa in dagaal uu dhaco mise waxaa laga yaabaa inay iska samraan haddana?
Sabar ma jiro, sabar ma jiro, sababtoo ah tookadii hore waxay dhaheen dhib ma laha, wax walba nabadgelyada ka wanaagsan. Ciddan oo ninkan oo Ciro la leeyahay way sabreen. Dagaal waxa fiicanay dheheen intuu dagaal dhici lahaa inaan nabadda qaadano. Ilaa halaha sabaray kusoo joogeen. Haddana waxaan ku weydiinaa, bal fiiriyaa, saddex odayahoo qataatir ah oo 70 sano xagga kor u dhaafay, oo saddexdoodii haddana Isaaq isku yihiin, oo saddexdoodii tartamaya, adduunka intee laga arkay? Aawo ummadii khalqigii kale oo waqooyi deganaay? Aawe Samaroon? Aawe Samaroonka iska daba riixay? Meeshaan doorasho ma jirto.
Waay.
Macalinow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Shamsadeenna ayay ahayd. Ma arkayse, waxaan sugi doonaa Cabdiraxmaan haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, geesta kale dadka qurbaha ku nool ayaa aad uga gubtay Xasan Sheekh Maxamuud tarxiilka uu sheegay in uu ku dhufanayo dadka Soomaaliyeed. Haweeney u dhalatay, ma arkayse, macnihii Soomaaliya ama waddankeenna Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlaysa. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay wacad ku martay haddii dadka soo qurbaha jooga ay tarxiilaan oo lacaga hadda macnihii ay ka qaataan reer Yurub, iyaguna in macnihii ay dabagal ku samayn doonaan hantida iyo guryaha ay ku samaysteen dhanka iyo Kenya. Bal gabadhaasi aan dhegaysanno insha Allah. Gabadhaasi ma arkayse intaynan aadin, bal ma arkayse koolkan hadda macnihii soo galay baan xallin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halow.
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal qaaliya, soo dhowow. Doorashada Somaliland way karkaraysaa. Habeenkii labaadna magaalada Muqdisho, ma arkayse, waxaa ku boodboodaya dadka webiyada ka soo jeeda. Maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Macalin Aadan, horta waxa waa inta horta SSB ku jirto waa salaamayaa. Dowladda yani doorashada Somaliland, haddii aniga aan ka hadlo fikradeyda, niyow, horta si horta khayr ilaah ka dhiga kowdhe, waxaan ka baqayaa meeshaas in laisku gacan saaro. Ninkan Muusena ma yeelayo, mafahantada? Waxa waaye ninkan marka hore uu boobay kursigaana, macaankiisa waa dhadhamiyey. Haddii la dhahay baashaan si nadiifa loo tirnaya codadkan, waxaa cad inuu Ciro soo baxay, mafahanta?
Kow.
Marka wax haddii macnii baashaad maantaan qadka TikTok iyo qadkaan dhegeysanayay, waxbaa la isdabamarnay, waa dareemayay, mafahante? Marka Muuse Bixi nin yeelaya ma aha, laakiin waxaan ka baqayaa meesha dadka inay ku baaba'anaan ka baqaya. Macalinow, Ilaahay ha kala qabooji, mafahante?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, kugu soo noqon doonaa. Somaliland ayaan aadaynaa marka hadda. Cabdiraxmaan oo telefoonka haddaad u dhowdahay, maxaa ku soo kordhay doorashada Somaliland ogaalkaaga?
Annagu waxaanu haynaa in daqiiqadihii ugu dambeeyay arrinta ay kululaatay, sanaadiiqna in macnihii sirdoonka lixsan ee Somaliland ay la baxsadeen. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii si fiican isuma maqalno, mar kalean ku celin doonaa biidni illaahi baari. Arrinta way kululaatay sida xaqiiqada ah, laakiin waxaa la yaab leh sirdoon maxaa soo dhexgeliya. Haye, soo dhowow Cabdiraxmaan.
Wadhawaay macalin, iga raallaha, hadda baabuurka kusoo laabtay. Dee doorashadii unbaa ku maqannahay, shaqadiina maanta off baan ka qaadanay. Marka xaaladdu way kuluntahay, way kulushahay. Doorashadiina waxbaa la isdhex dhaafayaa. Daamihii Garxajis oo dhan waa xaggii 6dii galabnimo laga keeni lahaa, 6dii subaxnimo xilli dambaa la keenay. Dadkii waa la jahawareeriyey, waa la qasay, sirdoon baa meel kasta wareegaya, kaadhaka waa la iibsanayaa, haddana sanaaduuq baa lala baxsaday. Marka waxaani doorasho uma eega, waa boob cad. Magaalada lagu dagaalamayaana waa Hargeysa, kala buxu waa Hargeysa. Burco si fiican bay ugu codeeyeen baa laleeyahay Kaah iyo Wadani, wax dhibaatii kama jiraan. Laakiin doorashadii waxay u eg tahay mid la boobayo, lagu shubanayo, lana isku dili doono bay u eg tahay.
Waay, laakiin sanaadiiq ayaa sirdoon la baxsaday baa tiri, maxay ka dhigan tahay sanaadiiqdaasi lala baxsanaayo? Maxaa galay sanaadiiqda? Soo guddi doorasho ma jooga meesha?
Dhibaatadu waxa weeyaan, anigu weligay ma arag doorasho dhacaysa oo sanduuqii uu furan yahay. Afin baraha bulshada xitaa waad ka aragtay. Marka we don't know waxa se waxaanay u dhaceen. Waxa waa dhac caadiya iyo iyagoo hoosta ka daloosha, ma fahamtay?
Waa maxay sanaadiiqdan hoosta ka daloola?
Marka
Maxaa loola jeedaa?
Waad fahmi lahay. Ma codku hadda taa waraaqadaha hala gubaa, ma codka hadda too midhmidh ha usoo baxaa. Laakiin anigu markaan daraaseeyey sidaa isha u mariyey, waxa ii soo baxday in muqaabiriinta ragga goob kasta fadhiya, amba ha ka tirsanaadaan Wadani, amba ha ka tirsanaadaan UCID, amba ha ka tirsanaadaan Kulmiye, waxay u wada shaqaynayaan Kulmiye all. Ma fahamtay? Dhibaatadaasaa meesha taalla.
Waay, ma dhici kartaa in kala gadashana ay dhacdo xatooyada marka laga yimaado? Ilaan gadashada xataa waa xatooyo. Macnihii waxaa la ii sheegay xisbiga Waddani inay dad u joogaan, ama Garxaji saarabta u dhig, inay dad u joogaan ay ilaalinayaan, ay kormeerayaan, qaarkood ay hubaysan yihiin. Ma dhici karaysaa dadkaasi nafsadooda in ma arkaysa macnihii la iibsado? Ma laga yaabaa?
Macallin oo dadkaas way hubaysan yihiin, waa dad yaroo daacada. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, anigu Ilaahay baa ii og, laakiin nin kasta oo meel kasta u fadhiya waa la iibsaday, laaluush iyo hanjabaad baa lala dul taagan yahay. Ma fahamtay? Wayna aqbaleen because waxa
Sug, bal iigu celi, ma Cabdiraxmaan Ciraa iibsaday mise raggii Cabdiraxmaan Cira uu dirsaday baa macnihii la iibsaday?
Waa la iibsaday dhammaantood, yaa been lagu, because waxa dhacay mataqaanaa, ninka xusbiga Wadani meel u fadhiya ee muqaaribka isaga u ah, dadkii Wadani u codaynayey buu warqadda ka jeexjeexayaa, buu leeyahay halka kuma qornid, waxna ma qabanayo, daambadna ma ugu dhufanayo. What does that tell you? Marka maxay waxaas kuu sheegaysaa? Taas waxay kuu sheegaysaa all over Somaliland oo dhan maqaaribiintu they are working with Muuse Biixi. Ma fahantay? Isagay u shaqaynayaan, waana uuna iibsaday wuuna ku shubanaya.
Waay, sanaadiiqdan duleesho waxaana loo sheegay in bacyo dabada lagaga dhejinayo oo marka macnihii biririfta 15-ka daqiiqadood macnihii ee codadkii rasmiga inta laga gediyo waraaqo kale macnihii oo Muuse Bixi ay ku qoran yihiin lagu shubaayo, waa dhowdii laleeyahay Muusa soo baxayo gobolka uu ka baqaayo Maroodijeex iyo aaggaasi. Arrinkaasi ma dareensantihiin?
Ha, arrinkaasina waa 100%. Waayo saaka waa yaabnayba, sanaaduuq furan ma kuwa hoosta ka dilaacsan, kaararkana waa lasoo habeeyey, Dubai iyo Ethiopia laga soo habeeyey kuwa isaga u diyaarsan. Ma fahamta? Markaa dee shaxdii Cira uu fahmi waaye, ma hadlayo, gurigii buu iska joogaa, wuu iska liloonayaa. Marka I don't know what's going on, wallahi dadkiina way daaleen. Ma fahamta?
Way. Haddii hadday ku shubasho dhacdo, 1,200,000 oo qofaa codaynaya, hadday ku shubasho dhacdo sidii teramkii hore macnihii sow macnihi ma laga yaabaa in ay samraan oy dhahaan macnihi dalkeena dagaal intuu geli lahaa muusan isaga daynaynaa?
Laakiin anigu welig anigu Wallahi anigu ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa. Ma fahantay?
Waay, maxay ahaayeen kuwo waxaan aragnay calanka Waddani wata oo baraha bulshada la wareejinayay oo galabnimadiiba lasoo dhigay oo lahaa ma arkayse macnihii Haddii sidaa ay dhacdo sidaasaan yeelaynaa, hanjabaay oo qoryo sita, gafuurka duubtay, calanka Waddani sitay, maxay ahayn kuwaas?
Wallahi anigu macalin waxay ahaayeen ma garanayo. Dadkani support ma haystaan, hub ma haystaan, waxoogaa yar hubay meelaha la wareegaya, laakiin xaaladani waa xaalad culus. Ninkana inuu soo laabanayo u eg tahay, ma fahamtay? Because dadkii niyo anigu waxaan la yaabay, mataqaana, daanta Garxajis oo dhan sidee loo xidhay, sidee loo keenay, maxay ahayd, codbixinta sidee loo keenay late 10 o'clock, see ku dhacday? Daanta kaloo Muuse kasoo joodana 6 o'clock sidee loo geeyay ee wax kastay smooth u yihiin? Cabdiraxmaan Cire taasuu ka jawaabi kari lahaye. Marka ma shacabkiibuu iibsaday? What's going on? Ma garanayno, we don't know.
Way.
Ah, xaaladdu waa cirka.
Walaal Muxidiin Barre la yidhaahdo wuxuu meeshan kusoo qoray beenoolayaal Ilaahay ka go'ay, ka go'ay xataa ma dhin, ka gocay uu yidhi, ka gocay, okay, ayaa tihiin. Ma arkayse macnii adduun iyo aakhirana ma liidiin. Ninkaasi maxaad dhihi lahayd? Ma arkayse muxuu la gubanayaa walaalkaasi?
Wallahi ilaahiisu dee dantiisuu u gubanayaa, waa iska mooriyaan. Annagu waxaan aragnay ma been baa baraha bulshada taallaa in sanaaduuqdu ay furan tahay, hoosta ka daloosho, in la boobayo, in daamahaasoo dhan la xayiray, leyd la keenay. Ma been baan sheegaynaa?
Maya, laakiin muxuu la gubanayaa isaga? Maxay kula tahay?
Dee waa iska kooxdii Xasan Sheekhuun.
Waay. Ugu dambayntii Cabdiraxmaanow, ma arkayse doorashada goormee la rajaynayaa in lasoo gebagabeeyo, natiijadeedana la sheego?
Cafin 21-ka, 21-ka, 21-ka la gabagabaynaya, lagu dhawaaqaya, soo maha?
Waay, laakiin ma laga yaabaa in inta ka horeysa wax lays macnihii wax la isku sii qaso? Ma dhici karaysaa intaan lagu dhawaaqo?
Waaba laysdaba mariyey wax kasta, wayna dhacaysaa. Marka bal han ka warsugno macallino, han ka warsugno, yaanaynu degdegin, han ka warsugno. Doorashadan waa doorasho kulul, waa la qasay, waa la boobay, laakiin bal hadduu ku dhawaaqayo de ha iskugu dhawaaqo, waan eegaynaa bal.
Way, aad iyo aad buu aad iyo aad ma arkaysa ayuu u mahadsan yahay walaalkeenna oo ma arkaysa inoo warramayo. Meeshaasi markay joogto waxaan jeclaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi.